Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha lahow, kuna soo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable, oo hadahani oo kale si toosa aad kaga daawataan Somali Cable. Waa 15-ka bisha toddobaad ee Julay sanada 2018-ka. Wardoon qodobada xiisaha le aan idinkuga haya maanta aadna kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxay, haddii eebaweyne cimri caafimaad inoo saamaxa, waxaa ka mid noqon doona qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro furista shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee ka qabsoomaya magaalada Brussels ee dalka Belgiumka oo ka socota caasimada dalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira diyaargarowga shirkaas iyo falanqeyn xiise leh oon idinkaga hayo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, iyadoo madaxda Soomaalida intooda ugu badan ay ku sugan yihiin magaalada Brussels. Maxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaas looga hadlayo? Maxayse tahay muhiimada Soomaaliya ugu fadhiso waqtigan? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale idiin haya waxaa ka mid noqon doona gobolka Gedo waxaa ku sugan taliyaha ciidanka qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow. Waxaa xusid mudan dhowaan taliyaha in magaalada Kismaayo eerboorkeeda laga soo celiyey. Haddaba muxuu kusoo arkay gobolka Gedo? Ciidanka joogasa maxay yihiin baahiyaha ay tabanayaan? Taliyaha ayaa khadka telefoonka barnaamijka Wardoon si toosa uga qayb gali doona. Qodobada kale maanta idiin haya waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho badi jidadkeeda waaweyn maanta way xiran yihiin, isku socodka dadka iyo gaadiidkana waxayn kuwo si weyn loo kontarolayay kadib weeraradii qaraxyada iyo israsaaseynta ka koobnaa ee shalay lagu qaaday baro kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin meelo sidaas aan uga fogeyn qasriga madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waa sida jawiga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ee maanta, iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca iyo Somalilandna, wasaaradda qorsheynta ee Somaliland waxay ka warbixisay sababihii ka dambeeyey mamnuucyadii qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Somaliland wasaaradda qorsheyntu ay ka mamnuucday. Sidoo kale saami qaybsiga kuraasta Somaliland oo xildhibaanada qaardood ay ka keeneen madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaab celinaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan muddada hawada barnaamijka Wardoon uu ka baxayo. Wixii noogu soo kordha kama marna. Cabdiraxiin Xuseen Ceenlaawe ayaa farsamada ka hagi doona, Faarax Maxamed Aadan UK waa dhanka kaamirada, Cabdicasriyal ayaa barnaamijka qeybigala ah. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Qeybaha hore ee barnaamijka Wardoon ayaynu markan ambaqaadaynaa. Goordhow waxaa khadka telefoonka barnaamijka Wardoon soo geli doona taliya Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow oo ah taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuna sugan waqtigan gobolka Gedo. Laakiin marka hore aynu ka hormarno magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro diyaargarowga furista shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay ka qayb galayaan madaxda Soomaalida. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay taba gaaray magaalada Brussels. Waxaa shirkan sidoo kale ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo xubno ka kala socda labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaa soo qabanqaabisay Midowga Yurub, waxaana looga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya sida amniga iyo dhaqaalaha iyo waxyaabaha u qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya muddada ay jirto. Cabdicasriyali oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Somali Cable ayaa ilgaara ku hayay diyaargarowga shirkaas, waxa uuna si guud uga warhayaa xaaladda magaalada Brussels ee ku aadan diyaargarowga shirkan. Stuudiyaha ayuu ugula sugan yahay. Cabdicasiis, soo dhowow, waxaad nooga warbixisaa bal wararkii ugu dambeeyay la xiriira shirka Brussels.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Catoosh. Shirkan wuxuu ahaa shir daba socday shirkii magaalada London, kaasi oo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen, kaasi oo muujiyey guul midnimo u ekayd muuqaaladii laga helay. Waxaana kulanka London markii uu soo dhammaaday kadib magaalada Muqdisho dhowr jeer lagu qabtay iyo guud ahaan dalka Soomaaliya kulamo xoojinayay kaas, waxaana inta badan looga hadlaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo weliba sidoo kale iskaashiga xiriirka caalamiga ah. Magaalada Brussels hadda waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa uu heliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Guuleed Khadar iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka maamul goboleedyada waxaa jooga qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood shalay ay gaareen, qaarna maanta ay gaareen. Waxaana muhiimadda shirkaasi ay tahay, haddii aan kuu soo koobo, in looga hadlo arrimaha Amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, iskaashiga caalamiga iyo dowlad wanaagga. Waxaana shirkaasi kasoo qaybgalaya madax ka socda Midowda Yurub, madax ka socda Midowda Africa, IGAD, Qaramada Midoobay iyo dalal Soomaaliya arrimaheeda daneeya oo saaxiib dhow la ah, kuwaasi oo dhammaantood shirka goobjoog ka ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya halkaas si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa, waxaana iminka soconaya kulamo gaargaara oo madaxweynuhu la yeelanayo wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya qaarkood ee ka jooga magaalada Brussels. Maalinta beri ah ayuuna si cad u furmayaa shirkaasi kadib markii wafuudda kasoo qaybgalaysa shirka ay soo wada dhammaystirmaan.
Waa tahay Cabdicasiis, maxay tahay muhiimadda shirkan ugu fadhiya dowladda Soomaaliya?
Shirkan muhiimadda ugu fadhiyo waa sii xoojintii shirkii hore ee London, kaasi oo Soomaaliya ay kaga hadlaysay hanaanka dowladda iyo weliba maamul goboleedyada ay u marayaan mashaariicda dalka laga hirgelinayo iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha si loo abuuri lahaa. Waxaa qayb ka ah sidii loola dagaalami lahaa waxa argagixisada dunida uu ku sheego iyo xagjirnimada, iyo weliba sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo ka madax bannaan arrimaha ku aadan in mar uun deyn la siiyo oo deyn dowladda la siiyo. Iminka dowladda Soomaaliya in deymo laga cafiyo markii la sameeyo nidaamka maritaanka systemka bangiga caalamiga ah iyo weliba qaabka dowladda canshuuraha iminka ay u marayso oo dowladda Soomaaliya lagu ammaanay markii loo eegayo dhanka sanadadii hore iyo sanadkan sida wax isku rogeen. Dowladda Soomaaliya guulaha ay soo gaartay ee shirkan ay ka hor sheegi doonto waxaa ka mid ah in deymaha qaar dalalka qaar ay ogolaadeen in la cafiyo, iyo weliba qaabkii maaliyadda Soomaaliya ay u maamushay, iyo weliba sidoo kale maalgashiyo caalamiga oo loo gudbayo si Soomaaliya ay uga soo gudubto hanaanka gacan hoorsiga ah ee muddo badan dalka Soomaaliya uu kusoo jiray ilaa dowladihii kumeel gaarka ah iyo dowladdan dowladdii ka horeysaba oo Soomaaliya ee dal wax uun lagu noqo. Wafuudda shirka ka qaybgalaysa waxaa ku jira dad expert ah oo arrimaha dhaqaalaha bartay, dad ka socda hay'adaha xuquuqul aadanaha iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Shirkani inkasta uu gogol xaar u yahay shirar kale, haddana waa shirkii labaad markii loo eego shirkii weynaa ee magaalada London. Waxauna shirkani yahay muhiimadiisa in mar labaad lasii xoojiyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Waa tahay Cabdicasiis, shirkii hore ee sanadkii hore London ka qabsoomay, dabcan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda waqtiga ku wada sugnaa waxaa laga dareemayay midnimo, khudbado kala duwan oo u badneed inay rag wada shaqeeyihiin meesha ay kasoo jeediyeen. Shirkan misleedaha waxaa jira xoogaa kala aragti duwanaansho madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya?
Waa sax, waxaa jira xitaa codsiyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay soo jeediyeen oo ku aadanaa inay talo aragti markii laga soo gudbo hadal ay ku yeeshaan. Waxaan ogeyn shirkii London inaysan jirin madaxweyne doonaya inuu goobta ka hadlo, laakiin iminka waxaa muuqanaysa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu inay doonayaan inay hadlaan, laakiin mowqif cad ma jiro oo ku aadan in qaarkood ay diidan yihiin habqabsoomidda shirkan Brussels. Cabdullahi, shirkan cadaadiskiisa waa beesha caalamka. Shirka mar haddii uu ka baxsan yahay dowladda Soomaaliya ee madashiisu ay leedahay dal dibadda ah ama beesha caalamka, inta badan madaxda maamul goboleedyadu way aqbalaan, laakiin weli lama sii hordhici doono. Maalinta berri ah ayaa la ogaan doonaa marka shirka uu dhaco. Inkastoo cabashooyin fara badan iyo weliba aragti kala duwanaansho ay jirto madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo weliba farta lagu fiiqayo Jubbaland oo kaleeta inay aragti gooniya qabaan, madaxweynaha Puntland oo goobta ku sugan oo tegay islamarkaana Brussels u ambabaxay, isna lagu wado in goobta aragti fikir uu ku yeelan doono. Sidoo kale shirkan waxa uu ximbaarsan yahay arrimaha maalgashiga iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya. Waa shir muhiim u ah markii loo eego sidii uu dhacay shirkii hore ee London. Wuxuu kaga duwan yahay waxyaabihii ka soo baxay shirarkii dalka Soomaaliya ka dhacay ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay yeesheen, waxyaabihii la isla lafaguro xitaa lagu soo bandhigaya goobta.
Waa tahay, waan kugu soo laaban doonaa Cabdicasiis iyo wararka la xiriira arrimaha shirka Brussels ee dalka Belgiumka lagu wado maalinta Britola ah inuu ka furmo, laakiin markan dhanka iyo Hargeysa. Wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa ay ka warbixisay sababihii ay u cuskatay kolkii ay mamnuucisay qaar ka mid ah shirkadaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fiifo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Kadib markii dhowaan qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey tiraba lix urur oo gudaha Hargeysa si maxalli uga howlgeli jiray, ayaa waxaa markii ugu horreysay arrintaasi sharaxaad dheeriye ka bixiyey islamarkaana faahfaahiyey sababaha xilligan ku soo beegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni.
Sida aydun ku aragteen saxaafadda amaba bayaanka wasaaraddu ay soo saartay war-saxaafadeedka ku caddayd, waxaa shaqadii laga joojiyey lix hay-adood Oo hay-adaha samafalka ee waddanka Somaliland ka howlgelayay, lixdaa hay-adood oo magacyadoodu kala yihiin Somaliland Lifeline Organization, Juba Foundation, Active in Aid, Active in Development Aid, Somali Relief and Development Action, Agency for Peace and Development iyo Himilo Organization for Development. Lixdaa hay-adood Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku shaqadii ayay ka joojisay. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa waajibaadka shaqo ee qaranka uga mas-uulka tahay, iyada oo og ahmiyadda ay leeyihiin maamulka iskudubaridka hay-adaha samafalka ama hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala qaranka, muhiimadda ay u leeyihiin guud ahaan ummadda reer Somaliland ay u adeegayaan iyo guud ahaan qarankaba, iyo ahmiyadda ay siinaysa Wasaaradda Qorsheyntu, baadhitaan muddo dheer ay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku iminka ay waday, muddadii 2 bilood ku dhowaada ay waday, waxaa runtii ay wasaaradda ay go-aamisay inay lixdaa hay-adood shaqadii ka joojiso, ruqsadiina kala noqoto. Hay-adahaas oo aan u nisbaynay amaba loo nisbeeyey in wadamo kale ay ka diiwaan gashan yihiin, ay wadamo kale ka shaqeeyaan, sida xeerka ururada maxalliga amaba ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland, xeer number 43/2010 uu dhigayo, hay-addu haddii ay ka diiwaan gashan tahay waddan kale oo ka baxsan Somaliland, waddanku doonahan haddii uu noqdo, hay-addaasi waxaynu u aqoonsanay inay tahay hay-ad international, sida caalamigaba. Hay-adi hadday waddan si maxalliya uga howl gasho, waddan kale maxalli ugama noqon karto. Marka fursadda keliya tee u bannaan waa inay international isku diiwaan geliso. Marka hay-adahanina waxay ka howlgelayeen Somaliland iminka muddo way ka shaqaynayeen, iyagoo kaga shaqaynayay sidii urur maxalli. Marka sidaa daraaddeed baadhitaan dheer oo wasaaraddu runtii ay samaysay kadib waxay ruqsadii kala noqotay lixdaa hay-adood, sidaasaana runtii shaqadii looga joojiyey. Sharci iyo distoor ayaana wax walba ka weyn uu waddanku leeyahay, Somaliland ku leeyahay. Sharciga iyo qawaaniinta Somaliland ay leedahay annagaa lanoo igmaday inaanu ku ilaalino, ku dabaqno. Wasaaradda qorsheyn ahaana annagaa hay-adaha runtii diiwaan gelina, ka shaqaysiina, la shaqayna, si dhowna xidhiidh dhow ula leh. Marka lama kuma noqonayo oo waxaan ugu noqonayn wadan waliba shuruucda uu leeyahay. Hay-addu markay iska diiwaan gelinayso waxay ballan qaadaa inay shuruucda iyo qawaaniinta iyo xeerarka waddankaa u yaalla inay u hoggaansamayso. Marka uma arko inay wax ku noqonayso caqabad.
Wasiir ku-xigeenka ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqin haba yaraatee aan wax xidhiidhi ka dhexayn joojinta shaqada ee ururadan iyo sidoo kale dhawaaqii dowladda Soomaaliya ku aadana in macaawimooyinka laga joojiyo Somaliland.
Waxba xidhiidh lama laha walaal. Waxaan kuu sheegay inay iminka in muddo aba wasaaradda qorsheyntu baadhitaan ay waday, taasoo runtii ah shaqooyinka qaranka ay uga mas-uulka tahay. Marka hay-adahana Soomaaliya uun kama shaqeeyaane, wadamo kale oo ay qaar ka jiraanba way ku jiraan. Marka Soomaaliyana inagu waxaynu u naqaanaa dee waddan kale oo wadamadan aynu darisyada aan dariska nahay inoola mida oo la mida. Marka wax xidhiidh oo ay wax lug oo ay ku leedahay arrimaha aad sheegtay waxba kama jiraan.
Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, ayaa dhanka kale rajo wanaagsan ka muujiyey inay soo xaroon doonaan macaawimooyinkii wadamada reer Yurub ay siin jireen Somaliland.
Dal baynu nahay madax bannaan, 27 sannadood dowladnimadiisa iyo calankiisa haystay. Laynama ictiraafsanaa oo taasi waa mid aan muran ka jirin, laakiin wada shaqayn iyo macaamil baa inaga dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo cid kastoo aynu la macaamilin wada shaqayn inaga dhexaysaba. Marka hawshaas iminka gacantan ku haynaa taa deeqaha, xidhiir toosaana naga dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo qaadhaanbixiyayaasha. Meel wanaagsan bay maraysaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Waa tahay Faysal Fifa, aad ayuu u mahadsan yahay warbixinta Hargeysa oo inagaga soo diray. Wardoon ayaa daawanaysaana markana gobolka Gedo. Dhowaan waxaa gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbahare iyo Baardheeraba, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow. Khadka telefoonka ayuu hadda si toosa ugu jiraa. Taliya, marka hore haddii aad maqasho, soo dhawow.
Si fiican waa ku maqlaa.
Dabcan dhowaan ayaad gaartay gobolka Gedo, waxaad la kulantay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ka waran ciidankii aad la kulantay iyo waxa kaaga muuqanayay?
Si wanaagsan. Maalintii Jimcihii ayaan gaaray gobolka Garbaharey, gobolka Gedo, magaalada Garbaharey ciidanka degan. Wax fiican baan ku arkay, ciidan habaysan oo tababaran.
Oo daacada oo Soomaali ah yaan ku arkay. Si fiican baa laii soo dhaweeyey, waa ciidankaygii, taliyahoodii baan ahay. Ilahay baan ku mahadnaqayaa.
Waa gartay. Dabcan socdaalla ayaa ku jirtaa oo magaalooyinka qaar ayaa ilaa iyo hadda tagtay. Ma meelo kale oo ku haray oo ciidamadu ay joogaan oo fariisimo ay ku leeyihiin inaad tagtana laga yaaba ayaa jira?
Waa suuragal inaan sidoo kale Baardheere waan tegey, aan ku darsada ee Garbahaarey sidii layga soo dhaweeyey oo kale iyo si ka fiican baan odhan karaa yaa layga soo dhaweeyey. Saraakiisha ay soo dhaweysay ciidanka ururka 49aad, waxaa soo dhaweeyey guddoomiyihii degmada, waxay soo dhaweysay madaxdii degmada, waxay soo dhaweeyey ururada bulshada ee kala jaadka ah. Si fiican baa lai soo dhaweeyey. Waan mahadnaqaya, Ilahay baan mahadnaqaya. Bacdi rabbina waxaan umahadnaqayaa ummadii ficnadan u tegay ay soo dhaweysay.
Waa tahay.
Haddaan usoo noqdo
Ciidankii aada u tagtay aada la kulantay ee xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, ka waran, ma ciidan diyaarsan hadday aan lahayd qalabka iyo tababaradaba, mise waa ciidamo u baahan in dowladda federaalka ee wax la gaarto ugu yaraan ay ahayn?
Waxbaanu ku qiyaasnaa haddaan ciidanka nahay, beersad baanu wax ku qiyaasnaa. Waa ciidan diyaarsan oo howlgalab diyaarsan oo qalabkiisii iyo rasaastiisii haysta, raashinkiisi iyo dawadiisii. Laakiin kolleyba ciidan kastoo meel degan, xataa kuwa super poweriska ah, cutub markuu meel degan yahay waxbaa dhiman, wixii dhimanna waa la buuxiyaa. Waxyaala aanu buuxino oo ciidanku ay tabanayaan way jirta. Tabasho cabasho maaha, waxa weeye waxyaala ka dhiman ama anu inaan u dhamaystirno rabno ayaa jira. Kuwana waan soo qortay, saraakiil kormeer oo ila socotay oo arrintaa u xoorgalaysana way jirto, aan soo soconay. Marka insha Allahu tacaala waa la buuxin doonaa wixii tabasho ah, ama qalab ha ahaato ama dawo ha ahaato ama rasaas ha ahaatee.
Waa tahay. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo wax ku soo dhaweeyay ma jireen oo aada la kulantay?
Baardheere guddoomiyaha degmadaan la kulmay, sidoo kale Garbaharey way soo dhaweeyeen, wayna muujiyeen inay ka xun yihiin dhacdadii foosha xumeed ee Kismaayo ka dhacday. La ii diiday diyaaradda inaan ka dego si aan xilkayga u tirsado oon u tago taliskaygii oo ah saldhigga qeybta 43aad oo Kismaayo ku yiilay.
Yaa kuu diiday Kismaayo inaad tagto?
Maamulkii yaan dareensanahay. Ciidan baa noogu soo koray diyaaradda, 20 iyo askari ah, shan sarkaal baanu hayn. Markaan weydiiyey, anaa weydiiyey, waxaan yaa idin soo diray, amar baanu qabnaa baa la yidhi. Maadaama aanu nahayn saraakiil saddex jana aanu nahayn, saraakiil kale waayo aragaanu nahay, maxaad u arkaynay askar caadiya in sanan loo soo diro? Xeerka dishibliinka ciidanka kuma taalo, keena maaha, adduunka meella kuma taalo nin ka sarreeya in loo soo diro. Maca daalika askar dablayaala naloo soo diray oo amar bixinayay, annana kanaanu ahayn. Waxay taasi meel kaga dhacaysaa sharafta iyo karaamada ciidanka meel kaga dhacaysa, waxay sharafta kaga dhacaysaa meel dowladnimada meel kaga dhacaysaa. Waxay ahayd in saraakiil sare naloo soo diro, wax naloo sheego. Waxaa ka fiicnaan lahayd, aan idhaahda, waxaa ka fiicnaan lahayd in naloo ogolaado inaanu tagno magaalada, dabeetana wixii cabasho ee la diidan yahay ee laleeyahay ma habboona, xataa haddii aniga xilka laleeyahay maya kuu tirin mayno, saasaa ka habboonan in la yidhaahdo. Kismaayo waa la wada leeyahay, Jubbalandki baan kasoo jeeda anigu. Waa foolxumo janan Jubbaland kasoo jeeda in diyaaradda lagu celiyo, oo janan xoogga dalka Soomaaliya ah in diyaaradii la yidhaha kama soo degaysin, waa nasiib darro weye, waa foolxumo, waa sharaf darro. Laakiin waa la wada xisaabtamayaa oo nin walba rikoorkay u gelaysaa wuxuu ka tago. Meelo badan bay ka socotaa, isbedel baa socda. Ethiopia waad aragtay waxaa ka socda. Maxaabiistii waa la sii daayey xaadirada lagu haystay, ONLF waxaa la yidhi argagixiso ma aha. Isbedel weyn baa socda oo geeskan Africa ka socda. Marka waxa weeye ma soconayso dictatornimo, ma soconayso, way dhamaanaysaa.
Ilaa iyo hadda ugu yaraan khadka telefoonka xitaa ma kula hadashay madaxweynaha Jubbaland?
Madaxweynaha Jubbaland aniga uma xakuma, aniga taliska guud baa laiga xukumaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanana wada xukumaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka anigu siyaasi ma xildhibaan ma ihi, wasiir ma ihi, ma taalo aniga iyo Axmed Madoobe hadal isma lihin. Isagu hadduu ila soo hadlo Waan u jawaabi, laakiin aniga ciidan baa layga diray, lagu magacaabay, halkaasay sheekadu taallaa. Dawladdaana arrintaa ay u taallaa. Siyaasi ma ihi Axmed, hadal aan ku idhaahdo odhaa maxaad saas u dhacday nooma taallo, dawladda u taallaa. Anu jan Soomaaliyeed baan ahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa mar kale in Kismaayo aad ku laabato?
Waa suuragal weeye. Kismaayo waxa weeye waa gobol kamida goboladeena Soomaaliya. Ma maqal ilaa hadda Kismaayo oole waanu goosanay oo dawladda dhexe waanu ka goosanay, ma maqal. Meeshaa waan joogay oo muddadii 4-tii sano ugu dambeysay Kismaayaan joogay, intii horena Ingiriiskaan joogay. 2013-kii baan imid. Dadka meesha joogaa dawlad bay rabaan. Dhibaatooyin badan baa gobolkaas soo maray ilaa 1991-kii. Uma baahna dadkaasi in lasii geliyo dhibaato ay kasoo baxeen ay 30 sano ku jireen. Uma baahna, uma baahna.
Yay tahay cidda dhibaatada gelinaysa dadka reer Kismaayo?
Igu celi.
Cidda dhibaatada aad sheegtay gelinaysa reer Kismaayo waa kuma?
Waa qof allaale iyo qofkii samaha ka fog ee dowladnimada diidaya. Anuu qof ma taabanayo, qof ma tilmaamayo, laakiin qof allaale iyo qofkii samaha ka fog ee wax qodqodaya ee midnimada ka fog ee soomaalinimada ka fog ee dowladnimada diidaya, qofkaasaa.
Aada umahadsanta taliyo, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, kaana wuxuu ahaa taliye Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow oo ah taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka deegaanada Jubbooyinka oo khadka telefoonka si toosa barnaamijka Wardoon uga qayb galayay. Waxaa xusid mudan dhowaan in taliyaha iyo weliba saraakiil la socotay laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo loo diiday gudaha inay u galaan magaalada Kismaayo, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday inuu noqdo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Laakiin taa beddelkeeda taliyaha iyo saraakiishii uu hogaaminayayba waxay u ruuqaansadeen dhanka iyo gobolka Gedo, waxauna hata socdaallo kala duwan ku bixinayaa magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo sida Garbaharey iyo Bardheere. Wardoon ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexena waan isla soo gaarnay. Mar kale haddii aan kusoo laabto shirkii Brussels, madaxweynaha Soomaaliya shalayto kolkii uu gaaray magaalada Brussels waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Belgiumka uuna hogaaminaya safiirka Midowga Yurub Soomaaliya Cali Fiqi. Haddaba Cabdicasiis, madaxweynaha markii uu tagay Brussels sidee loo soo dhaweeyey?
Kulanka madaxweynaha ee magaalada Brussels waxa uu ahaa mid uu ku aaday xilli habeena, waxaana loo soo dhaweeyey qaab aada u wanaagsan oo halkaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jiray ajaanib iyo weliba Soomaali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaasi uu si weyn uga furmayo shirka Brussels, kaasi oo danaha Soomaaliya looga hadlayo. Shirka waxaa goobjoog ka noqonaya xubno ka socda Qaramada Midoobay, Midowda Africa, IGAD, Midowda Yurub iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminaya ee gaara magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaasi waxaa ku wehelinaya safarka mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ka socdaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa muhiim ah, waxaana looga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale arrimaha la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdigan uu hogaaminayo ee gaaray dalka Beljimka, gaar ahaan magaalada Brussels, ayaa lagu wadaa markaa si toosa uu furmo shirkaasi inay arrimo dhowra kala hadlaan qeybaha kala duwan madaxda imaanaysa shirkaasi. Qaar ka mid a wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ee shirka Brussels kasoo qeybgalaya ayaa Soomaaliya waxay kala hadli doonaan sidii loo horumarin lahaa dhanka amniga iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa iyana ka hadli doona dhibaatooyinka haysta dhanka maamul goboleedyada. Waxaa lagu wadaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya wafdigiisa in si toos ah ay uga qayb galaan shirka Brussels oo ah shir aada u ballaaran, kaasi oo aada diiradda loogu saarayo xaaladda hoose iminka ay ku sugan tahay dalka Soomaaliya.
Sida loo soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxay qaab aada u wanaagsan. Sidoo kale madax kale ayaa shirka gadaal uga biirtay oo gaaray magaalada Brussels, waxaana iminka aan kula hadlayo, Cabdullaahi, magaalada Brussels ka soconaya kulamo gooni gooniya oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la qaadanayo Xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaan wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub, mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Africa iyo weliba sidoo kale xubno kale oo dhammaantoodba ah dadka daneeya arrimaha Soomaaliya.
Tahay Cabdicasiis, aad ayaad u mahadsan tahay. Ee qaybihii dambe barnaamijka Wardoon ayaynu kusii shaqeynayay. Mar kale Somaliland haddii aan ku laabano, waxaa dhowaan soo yeerayay qaar ka mid a xildhibaanada Somalilandna kasoo yeerayay cabasho ay ka qabaan saami qaybsiga kuraasta. Haddaba waxaa arrintaa ka jawaabay madaxweynaha Somaliland Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa mar kale ka warramaya oo Hargeysa ku sugan.
Ciiday maalintii shalay unahayd markii xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana deegaanahaan laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal, warbaahinta mariyeen tabashooyin ay tilmaameen in sanado badan ay ka muujinayeen hanaanka saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada, islamarkaana dhanka kale walaac ka muujiyeen qoraal ay tilmaameen in madaxweynuhu soo gudbiyey xarunta aqalka baarlamaanka, kuna dalbanayo in saamigii hore lagu galo doorashada baarlamaanka ee fooda inagu soo haysa. Ayaa waxaa dhanka kale arrintaasi beeniyey islamarkaana waxba ka jiraan ku tilmaamay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Waxaanu sheegay in haba yaraatee aanay jirin qoraal madaxweynuhu ku dalbanaya arrintaasi oo xilligan hor yaala aqalka golaha wakiilada, isagoona dhanka kale ugu baaqay mudanayaashaasi in dhankooda ay anba qaadaan xeerarka iyo sidoo kale shaqa maalmeedka golahaasi u yaala, islamarkaana ay waajibkooda ka gutaan golaha dhexdiisa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo xalay aan arkayay inay miidiyaha ka hadlayeen, iyagoo ka hadlaya zaamiga golaha wakiilada ee hadda fadhiya. Sidaan ognahay, dalkeenu shuruuc buu leeyahay, doorashooyin badan baynu soo galnay. Muddada aynu doorashada soo gelaynay mar walba dee way jirtay in dooda iyo wax badan laga hadlo, laakiin golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta. Golaha wakiiladu iyagaa xaq u leh haddii golaha baarlamaanka wax lagu darayo, haddii wax laga bedelayo, haddii wax laga dhimayo, iyaga golaha wakiiladu iyaga xaq u leh. Xildhibaanka golaha wakiilada gobolku doonaa kasoo jeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha baarlamaanka uu ka tirsan yahay gudihiisa uu dood soo dhigo, uu fikirkiisa ka dhibto golaha gudihiisa. Lakin waxaa nasiib daraa inuu xildhibaanadu intay soo warsadaan miidiyaha soo joogsadaan oo ay dadka shacabka Somaliland ay ku ridaan jahawareer. Runtii taa waa laga gudbay, dibna looma socday, horey baa loo socdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba xeer buu golaha wakiilada horgeeyey. Xeer waa xeer muddooyinkii badan soo rafanayey oo saami qaybsiga oo ah is muxuu ahaaye xeerka kootada haweenka, oo runtii xukuumadihii isa soo bedelay oo dhan ay ka dib ay ka gaabsadeen, iyo dadka laga tiro badan yahay. Labadaa arrimood, labadaas oo inagu taagnaa, oo midna ay tahay haweenka, midna dadka laga tirada badan yahay, ayuu madaxweynuhu hor keenay golaha wasiirada. Annaguna ka gole wasiire ahaan waanu aqlabiyad baanu ku ansixinay ayaan gacanta ugu taagnay. Dabeedna golaha wakiilada ayay taasina u taallaa. Taas labadaa xeer ayuu madaxweynuhu u gudbiyey. Wax kale oo golaha wakiilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gudbiyeyna ma jirto. Haddii markaa xildhibaanadu ay rabaan dood ama ay rabaan in wax isbedel la sameeyo, waa inay marka hore kasoo bilaabaan mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ag taallaa golaha wakiilada, iyagay u taallaa, iyagaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Waa inay golaha dooda golaha dhexdiisa kasoo bilaabaan, maaha inay dadka xagga media in laga hadlo. Waa inay golaha kasoo bilaabaan. Golahaas golaha ay joogaan baa golihii sharci dejinta ah, iyagay mas-uuliyaddu saaran tahay, iyagaana looga fadhiyaa wixii ay hawl ay qabanayaan. Marka waxaan leeyahay xagga sharciga ha loo noqdo, yaanan dadkana la jahawarinin, yaana dib la noo noqon, horena ha loo socdo. Intaas kusoo koobaya hadalka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Waa tahay Faysal Fifa, aada ayuu mahadsan yahay warbixintaas uu Hargeysa inoogaga soo diray. Guni gunaanadkii Wardoon iyonu isla soo gaarnay ee dhanka kalena magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, waxaana jidadka iyo weliba baraha kontarool ee magaalada Muqdisho lagu arkaya iyadoo ciidamadii hore ugu sugnaa lagu soo kordhiyay, si weynna loo baarayo dadka iyo weliba gaadiidka isticmaalaya. Shalay ay ahayd markii dabley hubaysanay weerar qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen baro control oo ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ay ku lahaayeen meelo sidaas aan uga sii fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saaristiisa gacanta ka geystay, Cabdireen Celaawa ayaa farsameynayay.
Cabdicasiis Riil ayaa ka qayb qaatay Farax Yukeena kaamirada iyo intaa ku kulmi doona barnaamijkan lacayna cimri iyo caafimaad.